Sidaa darteed macallinku inuu isu diyaariyo inuu noqdo qof murabbi ah oo ababiye ah, taasaa ugu muhiimsan. Casharka iyo wax dhigidiisu waxay ka mid tahay waxyaalaha iyo hawsha ina saaran, dusha naga saaran bay ka mid tahay. Waxaan ognahay in adimada ay waxbarashadu ku taagan tahay inay afar yihiin. Waxyaalaha adimada, canaasir alcamaliya tacliimiya ama components of educational process waxa ay dhahaan, adimaha habraaca waxbarashada afar wey. Mid waa ardayga, mid waa macalinka, mid waa maadada la dhiganayo, midna waa dariiqada lagu dhigayo. Intaasaa la rabaa marka inay iswaafaqsanaadaan macalinka, ardayga, maadada iyo dariiqada wax loo dhigayo. Kadib.